Asalaamu calaykum. Xabxabku gaas buu igu kiciyaa. Probiotic ima anfacayso, caano garoorka ima anfacayso, wuxuba way dhibaan. Ayib, awalan dadka igu cusub, channelkayga ku cusub, waa inaad tagtaan YouTube oo dib ugu noqotaan videoyooyinkii hore, because wax kasta waan ka hadlay sida gaaska loo daweeyo. Gaaska arrintiisa waa daweyn kartaa, ma garatay? Gaaska arrintiisa waa daweyn kartaa, waanad ku guuleysan kartaa inaad dawada gaaska ka maarmatid forever, forever. Farqi baa u dhexeeya haddaad qabtid H. pylori iyo haddaad gaas qabtid. Isku mid maaha sheekadu, maaha isku mid. Gaasku waa wax, H. pylorina waa infection. H. pylori waa infection, waa bacteria kugu dhacday. Yaa macnaha jirkaagii wuu sakaraadsan yahay, wuu xanuunsanaysaa calooshii. Protocol gaaruu u baahan yahay, habeen gaaruu u baahan yahay. Yacni waxaad u baahantahay lagu hago. Dhakhtarka hadduu ku anfici waayo, aniga waad ii iman kartaa ama qof kale waa u tegi kartaa, waa lagu hagayaa, waa lagula shaqeynayaa caloosha iyo beerka iyo xamiitada. Deetana suuliga insha Allah waad galaysaa. Waxaa noo soo hadhay gaaska. Gaaska arrintiisu way fududahay. Adigu bes caloosha kadaa, ka jooji waxa dhibaya: burka, baastada, bariiska badan, macmacaanka, shaaxa madow, shaaxa sonkorta leh, caano lo, caano boore, caano qasacad, wax kastoo caano ah, wax kastoo caano ah. Maxaa caloosha la siinaya markaa? Waa inaad soontid, biyo kulul aad siisid, lindhanaan caloosha siisid. Deetana eeg inuu jirkaagu qaadanayo biyo kulul lindhanaan. Biyo kulul lindhanaan hadduu jirkaagu qaadan kari waayo, macnaha protocolka H. pylori baad ugu tegaysaa, aad ugu gudbaysaa. Tijaabi biyo kulul lindhanaan maalintii 3 koob, 20 ilaa 30 daqiiqo intaanad cunto cunin. Cuntada habeenka jooji, waxay doonto ha ahaato, cuntada habeenka waa inaad joojisid, ma fahantay? Biyo badanna waa inaa cabtid, biyo badan waa inaa cabtid.